Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya 18 bilood kadib dagaal lagu hoobtay oo ka socday waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay qaadatay go-aan lama filaan ah. TPLF maxay ka tiri go-aanka ay qaadatay dowladda Etoobiya? Muxuuse yahay go-aankaasi? Maraykanka oo isna ka hadlay go-aanka ay qaadatay ama ay ku dhawaaqday dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale la soo saaray tirada guud ee dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka socday muddo 18 bilood ah. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulad Alifle oo soo indheindheeyey go-aanka Etoobiya ay ku dhawaaqday iyo TPLF waxay ka tiri, Maraykankuse jawaabta uu ka bixiyey, iyo weliba dadka ku waxyeeloobay dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee muddadaasi 18-ka bilood aha ka socday. Guulada, soo dhow.
Waa mahadsantaha.
Aan ku horeyna marka hore bal dowladda Etoobiya oo waxaa weeye go-aan culus oo lama filaan ahaa ku dhawaaqday oo ku aadan dagaalkii muddada sanadka iyo weliba googo ama labada sano ku dhawaadka ka socday waqooyiga dalka Etoobiya. Muxuu yahay go-aankaas?
Ilkaas mar kale waa mahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan. Waqooyiga Etoobiya iyo guud ahaanba dalka Etoobiya intii uu xukunka yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xaalkiisa waa kii aynu ogeyn oo kolba meel ay balaaya ka kacaysa. Waxaa ugu cuslaa dagaalkan 18-ka bilood socday ee u dhexeeyey xoogagan TPLF-ta iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Mar dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan iyo ciidan ahaan iyo awood ahaanba Etoobiya u burburtay. Hadda waxay garatay in miiska dushiisa uu xalku yaallo oo qoriga afkiisa uusan ku jirin. Arrin si deg dega uun kusoo baxday oo lama filaan ahayd oo aan la filaynin in dowladdu sidaas dhibka yar ay hal mar, iyadoo aan wada hadaladii iyo howlihii socday natiijooyin wax ku oola laga keenin, ay ku dhawaaqday. Waxay sheegtay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya in ay gebi ahaanba xabaddii joojisay oo ay xabad joojin rasmi ah ku dhawaaqday dhanka dowladda, laakiin shuruud bay ku xidhay xabad joojintaas. Shuruudda ay ku xidhayna waxay ahayd in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo gobolka Tigreega. Dee gargaar bini-aadanimo iyo waxayse siin kama wadhaxaynin oo nimanku waxaad ogeyd bay isku sameeyeene, lama garanayo fikradani barta ay ka timid. Ma Abiy Axmed oo seexday baa ku riyooday isla markiiba dhaqan geliyey, mise waa hawl laga soo shaqeeyey? Allahu yaclam. Laakiin warkani waa war culus. Dowladdu waxay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay dagaalkii ay ku waday gobolka Tigreega. Warkan waxay uga dan leedahay dowladdu oo ay sheegtay inay uga dan leedahay si gargaar bini-aadanimo loo gaarsiiyo dadka shacabka ah ee ku tabaalaysan gobolkaasi Tigreega. Sidoo kale waxay sheegeen in dadkii ku noolaa gobolka Tigreega intiisii badnayd ay u qaxeen wadamada dariska ah sida Suudaan, oo ay nolol iyo maxaanku idhahday waxay cunaan ay ka raadsadeen. Sidaas daraaddeedna ay ku khasabtay dantu inay xabadda joojiso si gargaar loo geeyo gobolka Tigreega. Shardiga ay ku xidhay dowladdu waxa weeye xabad joojintan rasmigaha ay ku dhawaaqday in TPLF ay iyaduna sida dowladdu ay u ogolaatay ay iyaduna u ogolaato ay xabadda joojiso. Marka halkaasay wax isla mareen. Abiy Axmed warkaasuu ku dhawaaqay in xabadii uu joojiyey, gargaar bini-aadanimona ay tahay in la geeyo gobolkii Tigreega.
Wagaag, aad u mahadsan tahay. Saan ognahay Guladu, maaha markii ugu horreysay dowladda Etoobiya xabajoojin ku dhawaaqdo. Bishii Juun sida aan filaya ee 2021-dii, markii TPLF ay dib soo laba kaclaynaysay, bay dowladda Etoobiya mar kale ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ah. TPLF markaa carcar bay ku socoto, waa tii dee dhulka soo gelayso oo deegaanadoodii aada u qabsatay. Bal xabajoojinta xilligaa dowladda ay ku dhawaaqda iyo tan maxay waxa way ku kala duwan yihiin?
Hadda runtaa la isula tegay. Labada dhinacba markaa khayaali bay ku jireen, labada dhinacba markaa awood bay isbidayeen, waxayna u mid waliba wadahadalka iyo waxaa la sheegayo runka muun ahayn. Markuu mid dowladdu guul gaadho ee ay bahashu isugu toosan tahay, wadahadallada way diidaysa. Marka TPLF-ta ay guul gaadho ee dowladda dhagaha lagu dhuftana, wadahadallada way diidaysa. Hadda laakiin waa la isfiirsanayaa oo intii la isku daalay baa meel meeshana la is ag fadhiyaa. Cidina libintii ma wadato, cidina horumar la taaban kara ma samayn karto furimaha dagaalka. Haddii hadda la yidhaahdo mar kale ha la isku dhufto xitaa, Markaas waa la ladnaa, mid walbana raja ku jirtay inuu qoladan kale uu meesha ka saari karo. Markii la is ogaaday in la kala maadkaan leeyahay, waxba ayna soconaynin, hadda wadahadalladan ay dowladdu ku dhawaaqayso waa kuwo sidii hore ka duwan oo xaqiiqada gidaarkay soo taabteen labada dhinacba. Marka raalli iyo badh bay ku yihiin inay heshiiyaan oo ay wada hadlaan. Laba nin ba waxaa la yidhi meel cidlaa isku dishay, way isku daaleen, se isu garaacayeen. Markii dambe uu miduu yidhi kala qabtay baa yeedhaysa, sidii kii kale anna waan maqlaa. Hadda waa sidii oo kale oo labada dhinac intay isku daaleen yaa kala qabtay baa yeedhaysa, wax u eg intay maqleen iyo labadiiba isu jiibiyeen.
TPLF iyadu ma ka hadashay go'aankan ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday? Maxayse ka tiri hadday ka hadashay?
TPLF shuruuday ku xidhay, way ka hadashay, wayna aqbashay. Dhankoodana iyaguna xabajoojinta way ku dhawaaqeen. Kadib 18-ka bilood ay yidhaahdeen dhiig badan baa ku daatay gobolkeena Tigreega iyo guud ahaanba waqooyiga dalka Ethiopia, wax faa'iido iyo natiijo ana lagama gaadhin. Annaguna waxaan diyaar u nahay bay dhaheen in wadahadal lagu dhameeyo oo xabajoojintaasi waanu aqbalnay. Laakiin shuruuday ku xidhaan waxay tahay in muddo kooban oo cayiman gargaarka bini'aadanimada lagu soo gaarsiiyo gobolka Tigreega oo wuxuu uusan Ha, wuxuu uusan noqonin Sheeko berley buuna noqoninba dee iyo wax uun afka laga leeyahay warqada ku qoran.
Si dhaqsaa lagu soo gaarsiiyo. daadaahin.
Waxay yidhaahdeen muddo kooban oo la fahmi karo waa in gargaarka la sheegaya horta lagu soo gaarsiiya. Second ama labo, waxay yidhaahdeen in ciidamada Eritrea meelo ka mida gobolka Tigreega ku sugan yihiin iyagana laga saaro oo ay gebi ahaanba ka baxaan dalka Ethiopia. Tigreega kaliya maaha, meelo kale sheegeen inay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea. Waana caqabad ugu weyn waanwaantan iyo hadda is-afgaradkan labada dhinac ay xabajoojinta ku dhawaaqayaan laisleeyahay way hor istaagi kartaa ciidamadan Eritrea, waayo xitaa hadday gobolka Tigreega kaliya ka baxaan waxay ku sugan yihiin Canfarta iyo Amxaarada. Tigreeguna inta ciidamada Eritrean gudaha Ethiopia ku sugan yihiin ilaa laisma warseegane, meesha xoogaal baa laysu yahay, miiska ma ogolaanayaan inay si niyada ay usoo fadhiistaan. Marka ciidamada Eritrea waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah in gargaarka si dhaqsiya ah loo soo gaarsiiya dadka u baahan. Naf bay yihiin baan u malay, nafti baa haysa iyaga laftirkooda.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo labadoodaba horey dee xabajoojino ugu dhawaaqeen, haddana shuruudo ayay ku xidhayeen. Xabajoojinta hadda ay dowladdu ku dhawaaqday, TPLF-na ay aqbashay, macnaha shuruudaha ay ku xidhan waxaa moodaa inay yihiin kuwa iska sahlan. Kuwii hore aad bay uga duwan yihiin, ma la saran karaa?
Danta u run sheegtay, waa kaan kuu sheegayaba, labada dhinac way isku daaleen wayna isu jiibinayaan. Marka shuruudaha markaa hore waxbaa lagu xumeynayay oo dee haddaad rabto inaad wax adkayso waa inaad meelaha soo marmari, laakiin hadday dantu ku wado adiga laftirkaaga aad raalli ku tahay wax waxaa weeye waad iskeeni. Marka TPLF hadda dan raalli iyo bar bay ku yihiin. Shuruudahanna waa wax iska fudud. Ciidamada Eritrea waa la saari karaa, gargaarkana Qaramada Midoobey waa diyaar le ahe baabuurta unba. Waxaa jirtay in gobolkan Canfarta baabuur gargaar waday ay ku hor istaageen maleeshiyaad. Marka gargaarkii loogu talagalay dadka Ethiopia gudaheedu diyaar ku yahay, baabuurtii waa diyaar, hay-adihii Qaramada Midoobey ka shaqeyn lahaa iyaguna way heelan yihiin. Waxa hortaagnaa wuxuu ahaa uun dee colaadan kale. Marka way fudud yihiin labadan shuruudood ay ku xidheen, gargaarkii deg deg uu u gaadhi. Ciidamada Eritreana way fududahay in la saaro haddii aysan dhanka Abiy Axmed iyo isku adkaynin oo markaas caqabadan la leeyahay way ka iman kartaa aysan soo shaacbixin.
Waa tahay. Maraykanka ayaa ka hadlay isagana go-aanka dowladda Itoobiya ay ka qaadatay dagaalka. Muxuu ka yidhi Maraykanka?
Maraykanku waxa uu soo dhaweynayaa oo si degdeg ah u taageerayaa baaqa ka soo baxay dowladda Ethiopia ee ku saabsan xabad joojinta bini'aadanimada la xidhiidha, isla markaasina si degdeg ah in loo dhaqangeliyo ayuu ku baaqay. Marka si diiran buu isaguna meel buu ku dhukusayay oo u fadhiyay oon malayn yuu isaguna usoo dhaweeyey.
Waa hagaag. Bal ugu dambeyntii, Guladow, waxaa la sheegayaa in lasoo bandhigay xog macluumaad ama warar ku saabsan khasaarihii ka dhashay dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee 18-ka bilood socday. Maxaan xog ka haynaa? Yaa soo saaray warbixintan?
Warbixintan waxaa qoraysa warbaahinta maxalliga ee dalka Ethiopia. Waxa meesha lagu qoray ee ku yaalana haddii la tiriyo, anu garanba maayo labada dhinac say u kala qaadan doonaan. Waxaa weeye nus milyuun dad kor u dhaafaya yaa la sheegay horta inay ku dhinteen labada dhinacba. Dadkii Itoobiyaanka ah meeshaas ku dhamaada nus milyuun wax ku dhow baa lagu sheegay, in yar ka badan yaa lagu sheegay. Hantida burburtay iyo gaadiidka burburayna dee indheheennaa macallin ahaa oo wuxuu warbaahintu soo tabinaysay meel walba kaareyaasha lagaga kacayay, meel walba gaadiidka aad moodaysa inay kolonyo yihiin oo ay socdaan iyagoo sidoodii uun wadada u taagan, dab Qabasiinayay ama la baabi'inayay, cagta la marinayay, wuxuu ahaa kam cadad wala xisaab. Marka Etoobiya waxa gaadhay keliya ma ahayn gaadiidkaas iyo dadka dhintay keliya ma ahayn, xitaa dhaqaalihii dalkaa burburay oo eber ah, sixir barar baa meel walba ka taagan. Xisbiga PP marka uu shiray kadib waa kii lahaa miiska wadahadalkan fadhinaa oo wax walba ha qaadatee, waxaan doonaynaa in colaadda Etoobiya lagu dhameeyo wadahadallo. Taana ma ahayn waxay iska yidhaahdeen, ee waxay ahayd wax ay dantu ku khasabtay oo taagnayd oo waran ku taagnaa ahaa, oo maadaama uu wadankiiba uu jahwareer dhaqaale ku jiro, dad fara badan ay coloobeen oo isku baaba'een oo dhammaadeen, waxaasoo dhan waxaa weeye khasaare ka dhashay. Marka bal haddii ay dhaqan gasho xabajoojintan iyo waanwaantan hadda la wado iyo hawsha hadda siday ku socoto, hadday ku socoto, marka kadib baa la filayaa in dowladdu iyo TPLF ba ay ka wada hadlaan howlihii dhacay iyo sidii wax loo xalin lahaa, warbixin tafatirana laga soo saaro. Tan hadda aan soo tabinayno waa wax warbaahinta uun gudaha ee Etoobiya ay falanqeynayso oo ay qiyaas guud ka bixinayso tirada dadka ku dhintay meeshan.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa ama aan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.